Disembar 2025-kii afarteedii, shanteedii, lixdeedii wax xun baa ka dhacay magaalada, xasuuq baa ka dhacay.
Dhacdadaa kadib waxay iscasilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin. Deegaan ahaan waa wasiir ka soo jeeda deegaankaad aduu ka soo jeedo. Ku dhowaad 3 bilood deegaanadaad aduu ka soo jeedaa ma jiro wasiir ku matalo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. In arintaasi bal ka waran, maxaa xukuumaddu ay u soo magacaabi leedahay beddelkii wasiirka wasaaradda warfaafinta?
Ilaa 20-kii Disembar halkan Somaliland kama jirin. Cabdalla midda seegtay baan sheegayaa, wuxuu yidhi ilowsha dhow ama umulba, walow bulshadu ay u dheg taagayso wixii ay ka wada hadleen inay dhaqanku inoo sheegaan. Xabaddana waa looga fadhiyaa dhaqanka.
Kulan baa dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa la sheegay in arintaasi la dhameeyey. Bal iyadna ka waran, seed u aragtaa?
Maalmihii adkaa ee halkan xasuuqu ka socday ayaa maalin waxaan arkay barobogos lagu guray raggii mas-uuliyiinteennii. Wallahi billah, fiidiyaa waan hayaa. Madaxtooyada waa muraayadii dalka laga daawanayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ka ah, inana wadeeru yahay buu ka dhigay wasiirkii madaxtooyada, inana wadeeru yahay buu agaasimihii madaxtooyada ka dhigay, afhayeenkaanu sugayno yaroo kale adeeru yahay buu afhayeenkii ka dhigay. Marka madaxtooyada Somaliland lama odhan karo.
Ree Awdal, Qaasinow, inta badan waxay ku celceliyaan saami qaybsi baanu baahannahay, saami qaybsi baanu rabnaa, Somaliland lama wada laha, waa lanaga xigtaysanayaa. Adi siyaasi ahaan, ree Awdal waxa ka maqan muxuu yahay, haddii aad faahfaahin ka bixin lahayd?
Habar Jeclo way fuushay, waddanka way xukuntay. Habar Awal waxaan idhahdaa markaan kaftamayno in Cigaal uma tirina, Muuse aan u tirinaa. Maantana Garxajis baa fadhiya, annagaa ku xigna, nalaga dubin maayo. Somaliland baa leenahay, Somaliland la wada leeyahay qurux badan cirraa kaga dhacdhaco. Munir wuxuu yidhi shuutar baa dadka laynaya yidhi, shuutarraa dadka laynaya buu yidhi, caddaynteedii way hataa ma keenin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Cishqa TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan siyaasi Qaasim Muuse Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, bal ka waran xaaladda guud ee dalka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, adiga iyo waan islaamayaa istuudiyahaba. Haddii aan xaaladda guud ee dalka ka warramo, run ahaantii xaaladda guud ee dalka waa laga wada dheragsan yahay, gaar ahaan gobollada galbeedka in ay dhibaatooyin ka jireen, in lagu soo duulay gobollada galbeedka sida gobolka Awdal iyo Salal, oo muddooyinkii u dambeeyeyba colaadi ka taagnayd. Dhowaanahan wax ma dhicin, alxamdulilah, inta bisha barakaysan aan ku jirno, laakiin xaaladdu weli way taagan tahay, xaaladdaasi weli way taagan tahay. Iyada intaasaan kaga gudbaya, laakiin xaalad colaadeed ayaa ka taagan gobollada galbeedka.
Way Qaasinow, salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland dhowaan waxay wada shaqayntii xidhiirkii ka dhexeeyey iyaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland gebi ahaanba waxay sheegeen inay joojiyeen si ku meel gaadha. Arrintaasi balseed u aragta?
Run ahaantii way dhacday, way jirtay. Waa kii waraaq soo saaray dhaqanku. Waraaqa waxaa ka horreysay in wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle uu safar ugu soo baxay gobollada galbeedka, Awdal iyo Zalal, uu soo wareegay, uu soo noqday, Hargeysa ku laabtay oo shir jarayd qabtay. Run ahaantii Cabdalle qalad buu galay, wuxuuna aflagaadeeyey dhaqanka, wuxuuna ku sheegay inay nabadda iyagu diidan yihiin, kuwaasoo ah kuwa lagu soo duulay ee weli dhibrinaya, ee tudhaya, ee nabadda tolaya. Cabdalle waxaa seegay maalintaasi. Halka waxaa ka dhacay Disembar 2025-kii afarteedii, shanteedii, lixdeedii wax xun baa ka dhacay magaalada, xasuuq baa ka dhacay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaa 20-kii Disembar halkan Somaliland kama jirin. Cabdalle midda seegtay baan sheegayaa, wuxuu yidhi ilowsha dhow ama umulba. Ciddii soo celisay Somaliland, dib u soo celisay dhaqankay ahaayeen. Cabdalle intaasi way hoos martay, u garan waayey, laakiin saa la ajligeed odayadu lama ay tirsan wasiirka, wax kale uma jeedin. Waxay sheegeen inay wada shaqayntii wasaaradda ay joojiyeen totally, maadaama uu wasiirku wax aan jirin sheegay. Saasay ahayd. Waanu ku bowaadinay, waana ku raacnay, waan ku garab istaagnay dhaqanka inay taa sameeyaan, waayo Cabdalle waa shaksi buu ka yahay dee xukuumadda.
Xukuumadda o dhan lama joojin wada shaqaynteedii, wasaaraddiisa quray joojiyeen. Taasna way ku saxsanaayeen, 100% way ku saxsanaayeen saasa.
Waayahay, daraad hole kulan baa dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa la sheegay in arrintaasi la dhameeyey. Bal iyadna ka waran, seed u aragtaa?
Alxamdu lilaah, bini aadan baynu nahay, waynu qaldami karnaa. Cabdalla Sandheere qaladkiisii hadduu ka garaabay, gobi cadeed tahay. Dhaqankayga madaxweynuhu hadduu casuumay, aniga lafteedu waxaan kula talin lahaa inay tagaan, balse wayba tegeen, way tegeen, way aqbaleen. Madaxweynaha waxaa la yidhi intii laydin kala sheekeyn lahaa idinkoo wada sheekaysta ayaa ka qurux badan. Madaxweynaha iyo dhaqanku way is arkeen, walow bulshadu ay u dheg taagayso wixii ay ka wada hadleen inay dhaqanku inoo sheegaan. Xabaddana waa looga fadhiyaa dhaqanka, wasiirku u fadhiya haa. Sida wararka yare hoose aan ku maqlayna, wasiirku dee uu ka garaabay qaladkiisii ee raaligelin uu bixiyey, uuna ku mahadsan yahay. Marka dhaqanka waxaa looga fadhiyaa maanta in ay u bayaamiyaan bulshadii ay matalayeen ee sugaysay waxay ku wada hadleen iyaga iyo madaxweynuhu.
Waay, dhacdadii ka dhacday Disembar 4-teedii magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee caasimadda gobolka Awdal, dhacdadaa kadib waxaa iscasilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin. Deegaan ahaan waa wasiir ka soo jeeda deegaankaad aduu ka soo jeedo. Ku dhowaad 3 bilood deegaanadaad aduu ka soo jeedaa ma jiro wasiir ku matalo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. In arrintaasi bal ka waran, maxaa xukuumaddu ay u soo magacaabi leedahay beddelkii wasiirka wasaaradda warfaafinta?
Waa su-aal muhiim ah. Waa run, waxaa iscasilay ministerkii warfaafinta, muddo 3 bilood ku dhowna uu maqan yahay. Waxaa wasaaraddii iska sii maamushaa wasiir ku-xigeenka. Madaxweynaha ma uu magacaabi kari waayin, balse madaxweynuhu wax uu qarsanayo ayaa jirta uu magacaabi waayey. Annaguna uma dudan, una dudi mayno. Waxaa dhacday oo dhowaan dhacay inuu iscasilay maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa. 48 saac gudahood buu madaxweynuhu ku magacaabay. Waxyaabaha aad la isku weydiinaya ka mid ah, maxaa keenay in maareeye lagu magacaabo 48 saac gudahood, ministarkii warfaafintana 3 bilood oo u maqnaado? Ma beeshaa beesha ka xoog badan? Ma beeshaa beesha ka miisaan culus? Waayo, beesha madaxweynuhu ka soo jeedaa waa Garxajis, wasiirka iscasilay beesha ka soo jeedana waa Makaahil. Way isceshadaan, waa laba siman. Beesha madaxweynuhu ka soo jeedo xukuumaddiisa intay ku leedahay waa laogyahay mansab. Beesha Makaahil wasiir ka soo jeedana halkaas xabadaasay ku lahayd, xabadaasay ku lahayd wax wasiira. Madaxweynaha taasi su-aashaasi madaxweynaha hor taallaa inuu ka jawaabo sababta u buuxin waayey oo u magacaabi waayey booskaas bannaan. Waa su-aal hor taalla madaxweyne Cabdiraxmaan, isagaa la rabaa inuu ka jawaabo.
Way, laakiin bulshada deegaanada aad ka soo jeedo iyaguna ka soo jeeda ee wasiirku ku dhowaad saddexdaa bilood ka maqan yahay, iyaga tala ahaan maxaa la gudboon? Maxaase ay tahay qorshaha uga meel yaalla arrintaasi?
Wax la gudboon waxa weeye waxa madaxweynuhu uu sameeyo, taas unbaa laga falcelinaya. 3 bilood baa maanta maraysaa. Madaxweynahana waxaa laga sugayaa horta isku shaandhayn baa laga sugaya. Isku shaandhayntii waxaa ka horreeyey ministerkaa bannaan booskiisii inuu buuxin waayey. Waxaa halkaa ka cad inuu wax u hayaay ayna jirin. Madaxweynuhu wuxuu ku qancay saddex wasiir maadaamay maanta ay reer Awdal ay joogaan in saddexdaa bay xaq u leeyihiin inay kakala dheeri ku ahaaba. Taasuu madaxweynuhu aaminsan yahan qabaa, beeshu qabtaa. Laakiin siduu sidaa maahaan leenahay, sidaa maaha. Madaxweynaha waktigii haddaan dib ugu noqdo ololaha lagu jiray, dee way duuban tahay, waa la hayaa inuu saamiga aad uga hadal ugu celcelin jiray, inuu isagu saamiga kordhinayo, inuu dastuur furayo. Quusta waxaa laga qaaday, minister baan ka sheekeynanaa iminka la buuxin leeyahay, quusta madaxweynaha waxaa ku ololeynaya waxaa laga qaaday waxay ahayd digreetadiisii u dambeysay ee madaxweynuhu magacaabaya markii uu xilka la wareegay. 105 xubnood oo mar wada magacaabay, mise 106 xubnood bay ahayd, shan buu ku daray. Waa maalinta la quustay bay ahayd. Laakiin wixii waxaabaa ka dambeeyey, Wixii ka dambeeyeyna waxaa madaxweynaha hadda laga sugayaa waa isku shaandhayn ayaa maanta laga sugayaa. Waxaa la yidhi haddaan dee imkaan dib u eegno nidhaahno wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii maaliyadda, waxaa intaan la eeginba madaxtooyada waa muraayadda, waa muraayadda laga daawado dalka, waa madaxtooyada weeyaan. Ninbaa beri waxaa la yidhi yaa ninbaa loo dhisay moogta. Markaa 2 sano kabacdi bay soo mareen raggii adeeradii oo waa ninkiina bal xaalkiisa ma ad ka war haysaayo, gabadhii awaagii gursayno, gabadh isaga u roon may tahay? Dee sideen ku ogaana? Mayadaan u yeedhnaa oo na weydiina may nin aqli badan baa war ma yeene isaga noogu yeedhu yidhi. Inankii baa loo yeedho, saasa loo eego, war dhafoor buu ku yaallaa buu yidhi, war dhafoor buu ku yaallaayo ninku inantu inanka way u fiican tahay buui. Waxaan uga socdaa intaynaan wasiir arrimo gudeed iyo wasiir maaliyadeed iyo taliye boolis iyo taliye militariba aynaan usii dhaadhicin, madaxtooyada waa muraayadii dalka laga daawanayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ka ah, inana adeeru yahay buu ka dhigay wasiirkii madaxtooyada, inana adeeru yahay buu agaasimihii madaxtooyada ka dhigay, afhayeenkaanu sugayno yaroo kale adeeru yahay buu afhayeenkii ka dhigay. Marka madaxtooyada Somaliland lama odhan karo, lama odhan karo. Weliba inanka waxyaabaha eeg la isweydiinayo halkan aad la isku weydiinayo waxaa ka mid a agaasimaha madaxtooyada Muniir. Maalmihii halkan xasuuqu ka socday wax ka xanuun badan meydkii aan aasaynay Muniir baa ku hadlay, welina madaxtooyadii buu noo dhex fadhiyaa oo agaasime ka yahay. Muniir wuxuu yidhi shuutar baa dadka laynaya yidhi, shuutarraa dadka laynaya buu yidhi. Caddaynteedii weli hataa ma keenin, madaxweynuhu ma weydiinin. Inay wariye ah ayuu siiyey xogtaas. Inankii markuu caddayn isagiina ka waayey waa kii raaligelinta bixiyey. Weli Muniir madaxtooyada dhex fadhiya. Waa waxyaabaha madaxweynaha laga sugayay bal tallaabooyinka uu qaado ya ee Somaliland. Madaxweynaha inta uherka ee ugu dhow waa inta uu magacaabay dee ag fadhida. Haddii madaxweynaha oo wadada ka beeray ku soco, ku soco, ku soco laydhaa, dee dhibteeday leedahay. In madaxweynaha la qabto, madaxweynaha kan waa qalade ka soo leexa laydhaa ayaa qurux badnaan lahayd. Laakiin waxaan arkayaa in sacaba loogu tumayo meel aan waxba ka jirin taasaan.
Waay, ree Awdal Qaasinow inta badan waxay ku celceliyaan saami qaybsi baanu baahannahay, saami qaybsi baanu rabnaa, Somaliland lama wada laha, waa lanaga xigtaysanayaa. Haddii siyaasi ahaan ree Awdal waxa ka maqan muxuu yahay, haddii aad faahfaahin ka bixin lahayd?
Waxa ka maqani waa badan yahay, laakiin waxa muhima imika waayo waxa ka maqan haddaynu gallada caawa dhan kama baxayno. Laakiin Somaliland la wada leeyahay marka la yidhahdo dad baa gubta oo olola oo waxyaaba aanan loo baahnayn ku hadla. Dadkaasi waa dadka sideed sideedda wasaaradood ama sideed sideedda hay-adood mishaar ka qaata. Somaliland la wada leeyahay waa ta ay kusii socon karto. Maanta Somaliland xaalkeeda waanu ognahay, halkay taagan tahay waanu ognahay, shalay halkay taagnaydna waanu ognahay. Somaliland waxay ku sii socon kartaa waa Somaliland la wada leeyahay. Guddi amni baa jira, hal qof kagama jiro. Dee xaafad xaafad amnigeeda kama shaqayn karto, xaafad xaafad waa waxyaabaha madaxweynaha maanta hor yaalla ee laga sugay. Madaxweyne sanad buu hayaa xilka, sanad buu hayaa, waqti kama dhowo. Madaxweynaha maanta waxaa laga sugaya isku shaandhayntiisa ku jiray ka mid tahay in aanan wasiirka biyaha ka soo qaad inka nin ree Awdala ah, agaasimuhu maaha innaga, wasiir ku-xigeenkuna maaha. Maxaa keenay wasaaradda maaliyadda inaan iyo adeerkii iyo inaan adeeru yahay saddex bay joogaan? Waa waxyaabaha aan soconin ayay ka mid tahay ee madaxweynaha laga sugayo Somaliland la wada leeyahay. Lagu sheegaya waxa weeyaan in dalkii awooddiisii aynu kala qaybsano, dhaqaale hadday noqoto, hadday mansab noqoto, hay'adaha dawliga. Iminka baanka oo kale haddaad ka soo qaato, baanka agaasime waxayd ma lihin. Waxaad ogeyd December dhammaadkeegii in Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Adduunyaduna way ogtahay, inaguna waynu ognahay. Halka looga dabaaldegaya Hargeysa maahay. Maxaa diiday in Boorama looga dabaaldego? Dee Boorama maleba Somaliland warba kama hayso. In haddaba loo wada neekiyo wixii soo kordha ayaa la rabaa. Reer Awdal waxaa rabaa in loo wada neekiyo. Mid kalena waa kugu daraya, wanoo nimanka ka sasaya saami marka la hadal qaado waa saqiir ban leh, weli may weynaan, ma qaangaadhin. Somalilandna waktiga iyagii baa la gaadhay. Runtaa kuu sheegaya, Somaliland halkana waxaa lagu dhisay 93-kii iyo halkan Boorama lagu dhisay. Dib baa laysku ego, waxaa la waryaa inoogu siyaasad saasa loo egay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la arkay, waxaa la bal ninkaas u dhiiba inoo dhigaa dee casharada siyaasadda. Macallin buu Allaha u naxariistee, isagoo bilaabay casharadii ayuu geeriyooday. Daahir Rayaale Kaahin baa yimid. 8 sana waddanka haysatee baa la 8 sano, 8-da sano ee Daahir Rayaale joogay macallin buu ahaa, waxbuu barayay, walow ay waddadii ka leexdeentay. Markaa maanta Habar Jeclo way fuushay waddanka, way xukuntay. Habar Awal waxaan idhahdaa markaan kaftamayno in Cigaal uma tirina, Muuse aan u tirinaa. Maantana Garxajis baa fadhiya, annagaa ku xigna, nalaga dubin maayo. Somaliland baan leenahay, Somaliland la wada leeyahay qurux badan. Ciro ha kaga dhacdhaco, Ciro ha kaga dhacdhaco. Nimanka marka saami hadal qaaday sasayana waxaa le haadka ma taqaanaa baalkan la yidhaha wuu lalaa, samad wuu lalaa, daruurahaasuu lalaa, hoy laakiin kuma leh, wuu soo degaa un. Waa iska soo degaysiin baa leh nimada qarqayleya. Tani nin nooga tego mooyaane, nin nooga tegno habeenkii xaluu tegay ka tahay. Soo maanta Cabdiraxmaan Ciro soo madaxweyne maa? Ciro haddaan isku qabanno, isagaa fududo Finland tegi, isagaa fududo Finland tegi baan qabaa. Somaliland la wada leeyahayna sanduuqaa lagu helayaa. Haddii lagu heli waayana annagaa keenayna, annagaa qabanayna meesha.
Marka ma awood baad ku qabanaysaa? Sidaad ku qabanaysaa?
Xeelad, awood wax la ma jirto adduunyada. Awood cid wax kuma qabsato, laakiin dee inta caqliga ahay way joogtaa, inta caqligala ogolaanaysa, inta qayqayleysa marka dambe iyagaa iska ogolaan doona dee. Laakiin maanta annaga waxaan u tafaxaydanay wallo markayga inaan fuullo meesha oo maamullo oo Somaliland dee wanaagsaneed ahaa keenna meesha.
Ciro dabadii.
Ciro dabadeed wiilaadhaa.
Way ugu dambayn, baaqaad diraysa ee xukuumaddaad u dirayso muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa in madaxweyne, maanta adigaa ugu sarreeya dalka, waxaad u dhaaratay wuxuu ahaa dalka iyo dadka, ima ahayn xafad gooniya. Kitaab qur'aanaad gacanta saaraysay, wixii baa lagaa rabaa. Dastuurkii waan furayaa. Horta reer Awdal dhibta waxa ugu sii wacani waa xisaabtan la'aanta. Inama innagaa hor ordayay maalintii ololaha, oo waxaan xasuustaa rag odhan jiray taliyaha maxaygu waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, kan waa Isaaq, kan Axmed Ismaaciil Samatarow kaalay aan tashanay. Axmed Ismaaciil Samataro u yimiday, urur buu noo sameeyey. Maalintii ku xigtay ololaha la gaadhay halkaasaa lagu yimid, waxa la yidhi xisbi saami ma noqdo madaxweynaha saami. Kuwii noocayna lahayn horta la xisaabtanaa qurux badan, in lala xisaabtana dhaa war waxaad ka sheekeynayseen dee waatan xukuumadda joogtay kaale nooga soo qaada. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday laga rabaa. Somaliland la wada leeyahay baa laga rabaa. Taasaa loo dhegtaagaya. Waxayna ku xidhan tahay maanta waa isku shaandhayntiisa la sugayo. Qalinkiisa madaxweynuhu inuu wax ku saxo waa muhim, waa jiritaanka Somaliland iyo isku sihaynteeda iyo taasi mas-uul ka tahay madaxweynahana. Mas-uuliyadaas qalinkiisa laga rabaa. Reer Awdal qori uma baahne, qalin bay u baahan yihin in wax lagu saxo. Dalkaa lagu soo duulay, weli Somaliland oo ka hadlaysa maad aragtay. Waxaa naxay maalin dhexdii ahayd dagaal ka socday xeebta halkaa Usele agteeda iyo intaas ayaa kubad lagu ciyaaraya Berbera. Madaxweynuhu duba joogaa, muraayad saa u horta la yidhi kubadda Berbera ka socota madaxweynuhu daawanaya. Wallahi waan aad baan uga naxay, waayo dadku u dhaartay ayaa lagu soo duulay, dagaal socday, ciddii soo duushaybaa meydkooga ilaa maanta haadku cunaya. Ya marka ma fahmin siduu wax u wado, laakiin madaxweynuhu maanta inuu caqli yeesho, uu dib u soo noqdo intii la talinaysay ee waxaa kula talisana. Nin baa beri waxaa la yidhi lo' buu lahaan jireen, lo' bay lahaan jireen. Dibigii ku jiray lo'da ayaa xanuunsaday. Dibigii wuxuu arkay il daran. "Hooyo," buu yidhi, "midida ii dhiib." Dibigu indho noolaanay ma lehan, gowracee buu yidhi. "Hooyo daabay tiri, maxay baan isku yar daraynaa, uu kacayaaye, daa daa daabay tiri. Lo'dii buu inankii dareeriyey, uu soo noqday, dibigiiyo duufay buu yimid oo lugta taagay, xadhig buu ku qaaday, wuu iska jiiday, baktiga waa la iska jiiday. Maalin kale hawl soo korodhay, hooyadii baa soo gashay. "Hooyo, saamaan maxay ayo aama?" buu hooyo adi malaha waa kii la jiiday. Madaxweynaha waxaan leeyahay intii kula talin jirtay malahood waa kiiya intaanay naga dareeri, cid adigana kuu turaysa, dadka iyo dalkana u turaysa madaxweyne keensaan leh, magacaabo cidda kugu matelaysa gobollada, ka dhigo cid loo dhigo nugul yahoo iyagoo dadka ku dhex jiro oo la dhegaysanayo oo wax dhegaysanayana ha noqoto. Waxaan xasuustaa maalmihii adkaa ee halkan xasuuqu ka socday ayaa maalin waxaan arkay Probox lagu guray raggii mas-uuliyiinteennii. Wallahi billah, fiidiyaa waan hayaa.
Yaa lagu gurayay markaa?
Waxaa lagu gurayay mas-uuliyiintii gobolka in lagu matalaysa xukuumadda Ciro. Been ma sheegayo, Ramadaan baan ku jirna.
Mas-uuliyiintu yaa ka wadaa?
Mas-uuliyiintii wasiirra hadday lahaayeen dee agaasima lahaayeenba ayaa Probox lagu gurayey oo ciyaalka lagaga qarinayay. Ciyaalka laga qarinaya waa ciyaalkoogii ku saa u dhuumanayo, dadkiisa ka dhuumanayo, laga qarinayo. Dee madaxweynaha dirsaday isaga waxaa la yidhi ninka maqasha looga itaal waayey baa geela ninka raacsadaa jabay tahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, war ciddaa diranaysana cid adiga iyo dadkanba wax taraysa dee ha noqoto. Dee cid bulshadiiba aanan ku xidhnayn oo bulshadii cilaaqada aan lahayn, bulshadii qof la hadli karayn haddaad dirato, dee adunba dhabar ka jabaan lahay.
Aad baad mahadsanta. Daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasi Qaasim Muuse Daahir Oo faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda guud ee Somaliland haddana ay ku sugan tahay, waxaana uu sheegay in Ciro dabadii madaxda ka soo jeeda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland ay tahay xilligii ay Somaliland maamuli lahaayeen. Isla markaana waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu saxo qalinkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.